Kitaabka aad haysato, wixii sheekha uu fawaa'id uu dheeraad uu sheegayo, buug gooni ku qoro mise buuggaasi ku dul qoro. Kitaabka aad haysato, maalan minhaajka la aqrinaya, mas'ala la soo maray, macallinka cilooyinkii sheekha uu sheegay, daliil kaluu sheegay, daliilkaa meesha ku dhigo. Waa wax dheeraad ah, faa'iido dheeraad ah. Haddii uu kuu sheego mise aad soo marto mise dhexdiin aad kala faa'iidaystaan mise kitaab sharax aad akhrinaysa aad ku akhrido, aad ka aragto, kitaabkaaga ku dul qoro. Faa'iidadaas waxbay kuu tari doontaa mustaqbalka, mustaqbalka waxbay ku tari doontaa. Marka fawaa'iddaas, sawaan fiqhi ha noqoto uu sheegahayo macallinka sheekha, usuuli ha noqoto, fawaa'id naxwiya ha noqoto, kulli qoro. Culimmadii hore kulli saasay ahaan jireen. Waxa ay qorteen fawaa'iddaasi ay kitaabkaasi geesaha haamishka ay ku qoreen ayay kutub ka dhigi jireen markii hore. Markii hore kutubay ka dhigan jireen, sidii muxuu ahaa culimmada qaar Almuntaqa min Alfawaa'id kitaab la dhihi baa jira, Sheekh Cuthaymiin uu leeyahay. Sheekh Maxamed Ibraahim Alxamed wuxuu leeyahay kitaab Maa fi Butuuni Alkutub, kutubtaan aqriyay wixii faa'iido aan ka soo arkay kutub kitaabu ku jamciyey. Ibn Caqiil kitaab uu leeyahay, Kashkuul Ibn Caqiil, wixii fawaa'id uu soo maray qoray culummada mise kutubta uu ku soo maray. Sheekh Maxamed ibn Cabdallah Soomaali raximah Allahu tacaala ee ku geeriyooday Maka, mar aan gurigiisa ugu tegay, wuu noolaa waqti hadda 20 sano laga joogo. Wuxuu kitaabtiisa markaan maktabadiisa fiiriyey, kutubtiisa dhan fawaa'idu kulli waa qoray, wuu qori jiray sheekhu. Culimmadan arkaysaan xaramka tujiyey macallinkoo sheekhoodii weeyaan, sheekhoodii weeyaan. Marka waxa weeyaan inaad saasi aad ula socoto, wax fawaa'idna ay ku dhaafin. Marka fawaa'iddaas oo dhan waa inaad markaa ilaaliso, aad iqtinaas ku samayso, aad urursato, meelna aad ku jamcisato, hadhowta dambe ayaad ka faa'idi doontaa.